Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliya ayaa dhex maray ciidanka beesha Ciise Weyne iyo ciidanka beesha Samaroon. Dagaalka ayaa ka soconaya deegaano ballaadhan ah oo dhaca gobolka Salal iyo gobolka Awdal labadaba. Labada dhinacna guulo waaweyn oo hordhaca ayay kala sheeganayaan. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan maxaabiis badan inay jirto. Ciidanka Ciise Weyne ayaa sheegay dagaalkii ka dhacay Sheekh Awaare inay ugu yaraan shan beesha Samaroona ay halkaasi ku dileen, dhaawacuna uu tira beel yahay. Meesha beesha Samaroonna ay sheegtay Heemaal iyo deegaano kaleete dagaalka qaybtiisa kaleete ina iyaguna ay fadhiisimihii ciidanka beesha Ciise ay ka saareen aynana kala wareegeen, sida ay xogta noogu sheegeen Samaroonku hub casri ah, ama sida ay muuqaalo ay baahiyeenba ay ku sheegeen hub casri ah oo laga keenay dhinaca iyo dalka Jabuuti inuu gacanta Samaroonka galay. Dagaalka Samaroon iyo Ciise ayaana hadda ee dhammaan dhinacyadu ay daabulaada wadaan ee degdegaha iyo maaragtay gurmadka degdegaha ee ciidamada. Sidoo kaleete dowladda Jabuuti ayay xoguhu sheegayaan inay ciidan military oo dabaabaad iyo taangiyo wata ay dhinacaasi ay kasoo tallaabeen, iyagoo suurtagal tahay inay si weyn dhulkaasi ay iskugu ballaadhiyaan ama dagaalkaasi ay kusoo biiraan. Sidoo kale Somaliland ayaa diraysa kumanaan ciidamo ah oo gobolkaasi u dirayso, iyadoo sheegtay Somaliland inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaalo ka hurinayso goboladaasi. Waa sida ay maamulka Somaliland sheegeen. Iska horimaadyana ay suurtagal tahay inay halkaasi ka bilowdaan, ciidanka Somaliland uu si toosa dagaalka ugu biro. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana gurigooda ayay ugu geenaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Dagaal culus ayaa ka soconaya gobolka Salal iyo gobolka Awdal labadaba. Ciidanka Ciise dhowr jaha ayay weerar ka qaadeen oo ay ku qaadeen ciidanka Samaroon, waa beesha Samaroone. Meesha Samaroonna ay sheegeen inayba dhufaysyo waaweyn ay ka kiciyeen Ciise. Labada dhinacba guulo hordhaca ayay kala sheeganayaan. Dagaalku waxa uu ka bilowday Sheekh Awaare ayuu dagaalku ka bilowday, halkaasoo jilibka laysku dhigtay, laysku afuufay hubka culus, shamshuutarka iyo dhashiikaha ayaa shanqadhooda si weyn deegaanadaasi looga maqlay. Jibhaanba ciidanka Samaroon ayaa soo bandhigay shamshuutarayaal ugaraan shan gaadhaya oo iyagu ayna leeyihiin waxaan ka furanay Ciise Weyn ayaan ka furanay. Meesha beeshii Ciisena ay sheegtay in dagaalkii ka dhacay Sheekh Awaare ee saacadaha qaatay inay ciidanka beesha Ciise Weyne ay guulo waaweyn ay ka soo hoyeen. Ciisuhu waxay sheegeen in ay dul istaageen shan dagaalyahano oo maleeshiyada beesha Samaroona oo halkaasi lagaga cararay, xataa meydkoodii ayna qaadan. Sidoo kale Ciisuhu waxay sheegeen Sheekh Awaare dagaalka ka dhacay in ay maaragtay dhaawacyo badan ay ka qaateen Samaroonku, oo dagaalka oo soco ragga gadaal laga guray. Hawshu way adkaatay. Ciise iyo Samaroon hawshooda haddaan si dhab ah loo gelin, midda la doonayaan rumoomaynin, mid kaley noqon doonta. Hadda Sheekh Awaare ayaa gacanta ku haya. Ciisuhu waxay dhaheen Sheekh Awaare hadda annagaa gacanta ku hayna, welibana waxaan sii raclaysanaynaa oon sii caydhsanaynaa oon deegaano fogfog kaga daba tagnay bay dhaheen dagaalyahanadii beesha Samaroon. Dagaalyahanadii beesha Samaroon ayaa kaga daba tagnay meel fog ayay leeyihin ciidanka Ciisuhu, welina waan sii baadigoobaynaa. Meesha dhanka Hemaal iyo deegaano kaleete ay qolyihii Samaroonku ay ayagu ay ku baahinayaan muuqaalo ka duwan kuwa Ciisuhu ayna tuseen. Samaroonku waxay leeyihiin hub ayna dadka Ciise ee deegaanka degan lahayn, hub aan Etoobiya ka imanin, hub laga keenay dalka Jabuuti ayaa gacantanada ku jira. Hubka ay sheeganayaan Samaroonku waxaa ka mid ah shamshuutarayaal, hubka ee aadka ee liifka u leh ama shiishka leh ayay Samaroonku waxayba leeyihiin ugu yaraan saddex xabo waanayn ayaa ka badan. Oo yaad ka qabsateen? Maleeshiyadii beesha Ciise ee dhufaysyada ka bixinay iyo kuwii ay ka carareenba yaanu haynaa. Xaalka horta dagaalkani waa Saylac buu u socdaa, meel kale uma socdo. Samaroon maxay dagaal ku gelayaan?
Maxay shamshuutare iyo dhashiika usoo daldalayaan? Waa inay Saylac qabsadaan, waa inay Awdal State ee lagu wada in la dhiso, in Samaroon ay ayagu diiq ka noqdaan, inay ayagu majority ka noqdaan, inay Ciisena minority ka noqdaan bay rabaan. Meesha beesha Ciisena ay leedahay hadda waxaan ka dagaalamaynaa ugu yaraan meel Saylac u jirta 170 kilomitir ayaa ka dagaalamaynaa. 170-kaa kilomitir ee dagaalku uu ka socdo ee u dhaxaysa Ciise dhulkiis, Ciisaa degan bay leeyihin dhulkaas, Ciisa ku amar taagleynaya. Samaroonku meesha uu duulaanka ka soo yahay ama uu ku soo weeraraya Ciisaha, Ciisuhu waxay leeyihin Samaroonku 90 kilomitir taqriiban ayay Booram u jirtaa. Horta dhulka lagu dagaalamayo dhul aagga ma aha, waa dhul aada u fog. Nin walbana wuxuu rabaa dhul ballaarsi buu rabaa. Nin walba oo dagaalka qayb ka ah wuxuu rabaa dhul ballaarsi. Ciise waxay rabaan gobolkooda Salal inaan lagu dagaalamin, Salal inay barfasom u noqoto dhulka ay ku dagaalamayaan, oo in xabadda iyo dhashiikaha iyo jamhadaha firxadka ah, sababtoo tahay ciidanku markuu jabo ee dhufayska uu ka kaco, haddii la caydhsado oo gaadiid dagaal lagu caydhsado iyo haddii si kale loo caydhsadaba, ciidankaasi wuu firxadaa. Nin walba jaanta jaanta iga goynin baa ka dhacda. Nin walba nafi orod kugu aaminta ayaa ka dhacda. Nafi orod bay kugu aamintaa, sababtoo askarigan hadduu qorigiisi la baxsanayo oo cararayo, waxaa suurtagal ah inuu ka hor yimaado qof rayid ah oo beeshii ay isdagaalayeena, asagoo xanaaqsan saaxiibkii ka soo cararay, waxyaabo badan oo indhaha ayna arkin arkayey, inuu qofkaa rayidkaa baas ku furaa suurtagala. Marka Ciisuhu waxay leeyihiin dagaalka annagiyo Samaro noo dhexeeya ma rabna in Ciise gudihiisa lagu dagaalamo, ma rabna firxadka jabhadaha iyo kuwa cararaya iyo kuwa dagaal ka baxsanaya inay dadkanaga sii dhibaateeyaan. Goobta lagu dagaalamaya bay leeyihin waa dhul Samaroon. Askariga Ciiseha baxsadka hadduu cid dhibaatayn iyo hadduu meel nafti ur kugu aaminta u baxsanayo, dhulka uu marayo waa Samaroon, cidda uu sii marayo waa Samaroon. Si kastoo ay ahaataa labadan beelood ee walaalaha waa laga dhex qadaynaya, siyaasad baa ka dhex qadaynaysa. Jabuuti bay ka socotaa, Soomaaliya ka socotaa, Somaliland bay ka socotaa. Hadda maamulka Somaliland ciidamay daabuleen, dabaabaad dagaal yay dabka saarayaan? Ma Ciisay saarayaan mise Samaroon bay saarayaan? Ciisena saan ognahay Salal bay degaan oo waa Somaliland, weli meel ay kaga goda ma hayno, inkastoo hadda oo qorsho weyn socdo. Waa Somaliland, Samaroona waa Somaliland. Hadday beesha reer Sheekh Isxaaqa maamulka haysa ay dabka saaraan Ciise, Jabuuti lagama fursanayo taangeeda inay soo geliso ayadoo dadkeeda Ciise difaacaysa. Haddii Samaroon dabka la saarana, ayadana waa sidaa ay kadaalika. Si kastoo ay ahaataba, labadan beelood waa in deg deg loo kala gaaro. Labadan beelood baaqaan u dirayna waxaa waaye si deg dega inay xabadda u joojiyaan. Waa inay laba wiiloo Soomaaliya isku afqurmin. War Soomaali ayadaa lagu soo duulay, Soomaali ayadaa la kala qaybiyey, Soomaali ayadaa la duleeyey, Soomaali ayadaa dalkeedii lumisay. Inay 2025 ay Samaroon iyo Ciise isku hub urursadaan, dabaabaad isu gataan, shamshuurtarey dhashiika isu adeegsadaan, horta waa wax nasiib xumo ah oo aad iyo aad looga xumaado. Aad baana uga digaynaa waxa socda, waxaana ugu baaqaynaa dhinacyada inay si deg dega dagaalka u joojiyaan. Wixii ka soo kordha dagaalka u dhexeeya beesha Samaroon iyo beesha Ciise, ikhyaani halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamijka share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Inta aan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.